Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta muuqaalkan waxaa rabaa, insha Allahu tacaala, inaa uga hadlo productigan loo yaqaano glycolic acid. Glycolic acidka wuxuu kamid yahay skin care productska maanta la isticmaalo ee lagu qurxiyo wejiga. Wuxuu ka tirsan yahay group loo yaqaano AHA ama alpha hydroxy acid. Waxaana ugu caansan midkan ay soo saarto companygan The Ordinary uu soo saaro, oo badana isticmaalkiisa uu badan yahay. Badanana percentage wuxuu ku imaadaa midkan Ordinaryga ay soo saarto 7%. Waa little bit high, wax yar wuu sareeyaa concentrationka markii la fiiriyo. Meeqaa loogu talagalay glycolic acidka? Qofka markuu isticmaalayo, uu rabo inuu soo gato, concentrationka uu iska fiirinayo, waxaa la rabaa 10 wixii ka yar. Even 10 wixii ka yar markii la dhahayo, less inuu aada usii yaraadaa fiican, sababtoo ah waa waxyaabaha skinka dhintay ama maqaarka dhintay wejiga ka qaado. Badanaane productiga markuu yahay exfoliation uu sameynayo ama peeling uu sameynayo, uu maqaarka dhintay uu qaadayo, waxaa fiican concentrationkiisa inuu yaryahay. Yaa isticmaali karo glycolic acidka? Yaa isticmaali karo glycolic acidka? Waxaa isticmaali karo all skin types, laakiin sensitive skin iyo dry skinka waxaa laga rabaa qofka inuu aada u taxadaro, sababtoo ah waxaan dhahnay waxay keenaan exfoliation, maqaarka dhintay qaadaan, maqaarka saliiday ka nuugayaan, way dhameynayaan, dead skinkay qaadayaan. So qofka sensitive hadduu yahay, zaaid inuu uga taxadaraa fiican. Laakiin dadka uu aadka u anfaca waxaa waa dadka oily skinka ah ama combination skinka qofka marka uu yahay. Goormee la isticmaalaa fiican in la isticmaalo? Waxaa fiican habeenkii in la isticmaalo, sababtoo ah maalinka qoraxdii inay oo qofka ay ku dhacdo waxay keeni kartaa sun damage inuu ku imaada aad dhici karto. Qaabkee loo isticmaalaa? Waxaa fiican isbuucii laba jeer ilaa saddex jeer maximum. Qofka hadduu ugu badato saddex jeer ka badan inuusa isticmaalin. Over qofka hadduu u isticmaalo, natiijada uu raadinayo cagsigeeda imaaneyso. Dhibka halkaas ka imaanayana waxay noqonay qofkii maqaarkiisi inuu qolofka zaaid, yani maqaarka inuu ka qaado skinka dhintay. Markuu ka qaadana, hadhow dambena maqaarkiisi lagu tago, uu skinkii uu zaaid irritation uu ugu sameeyo, hadhowna markaas ay halkaas ay ka imaadaan nabro kaleeto horlah. So waxaa fiican qofka markuu isticmaalayo inuu si taxadar lagu isticmaalo, uu iska yareeyo inta uu yarey karo. Waxyaabaha maqaarka dhinta lagu qaaday kamid tahay, chemical exfoliantska waxyaabaha sameeyo ee kamid yahay. Qofka sensitive marka uu yahayna waxaa fiican inuu yani ka gaabsado inta uu yani ama yareeyo inta uu yarey karo. Qaabka loo isticmaalayo badanaa waxaa fiican qofka inuu suuf soo qaato, uu mariyo wax yar, kadibna skinkiisa uu ku tirtiro, isla markaasna oo ka dabamarsado moisturizer ama hyaluronic acid waxa uu.